Balse lama awoodayo wadnihiyo budaha nuurka waan kala bedelanayne, wadnihiyo budaha nuurka waan ku bedeli lahaye, bini aadan baan gaadhin, bini aadan baan gaadh, inagun baa gaadhin.
Siga taye walle, siga taye, Ilaaha iga kaa qabtay. Qaali, xaggaad joogtaa?
Naciima, waad i garanaysaa, Amiiro waaye, Kanadaan joogaa, soo waa ninkii maalin dhaweyd kula jooga.
Naa ninkii maalintii aan kugu daray aaway balaayadii?
Astaqfirullah alcadiim, kaas mar horaan ahee.
Dee horta dockasiga iga daa.
Wallaahi bilaahi maysi soo qabanin.
Haa, laakiin dockasiga horta habar iga daa, waa ku baryaa. Xaggaad ninkii intuu nagu soo noqday gabadhii waa iga carartay. Adigu horta wiilkii ma la hadashay?
May, manaan isla hadlin habre.
Why, what, why, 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 why?
De ani maa la hadli lahaa mise isagaa ila soo hadli lahaa kow?
Adiga yaa kuu diiday inaad gabarta inaad tirahdo waryaa asalaamu calaykum lagu haddii kale habar Naciimaan ku noqonaya amba banaanka iska dhahdo mayno?
Bismillah, may habar, ani ma la hadlayo, inaa layla soo hadla ma ogeen.
Okay, commentigaan xidhayaa guys, because 300 waa in la gaadhsiiyaa shaashadda. Sugu habar, commentigaan noo xidhaya because dadkan dee waa iloobeen inay shaashadda garaacaan. Okay, habar, wiilkan malaha imsaad horta adigu jirta, habar Amiira? Habar, dee horta dockasiga iga daa. 21 dockasiga, laakiin iga daa, waa ku baryahay. No, thank you. Wiilka la hadal, war la hadal bal gabadhan.
Horta gabadha kay joogtaa?
Maba garanayo, waa taas shaashadda inoo garaaca guys.
Naciimaha, gabadh kaftamaysa u egtay. Ma gabadhan iski lasoo wacwacayo? Waa gabadh suuqeeda taa dee baxsatay.
Wallahi waa runteeda.
Anti.
Alxamdulilah.
Bal anigana weydiiy xaaladayda.
Hay, see tahay? Soo ma wacnid?
Wallaahi naabto waan fiican, wax bariiska diidaa naguma jire. Halkaad joogtaa? Itoobiya dhinaceeya?
Bardhabe.
Diridhaba al waan joogi jiray raabtiye. Anna waxaan joogaa meel halkan oo gacanta hore markaan caadiga Jarmal baan joogaa. Ma garatay?
Haye.
Marka Addis Ababa lijina waan ahaan jiray. Marka horta intaas waxa weeye waa barashada koowaad.
Haa, Addis Ababa markaa ma xamshiga ma taqaanaa miya?
አማርኛ ትንሽ አውቃለሁ፣ በደንብ አይደለም፣ ትንሽ ትንሽ።
ኧረ በደንብ ነው የምታውቀው፣ waad garanaysaa.
Maya, hadhow baynu si fiican kuu sheegi doonaa inaan garanayn kale. Ee maxaa la idhaahdaa, inaad waxyaaba dhowraan ku weydiin lahaa maadaama barnaamijka iska kooban yahay.
Hay, waa caadi, kaaga jawaabaa. Diyaar.
Waxaan ku weydiinayaa horta number one, da'daada inaabtiye.
20 jir.
Waa waad yartay, waad yartay, maasha Allah, biyaha tufasaa.
Sax.
Waa caadi, ani 26 baan ahay. Dadka hoosta igu meshan gareyn, iga daa mishinka. Inaabti, magacaaga caadiga ii sheeg.
Sagal.
Sagal, maasha Allah. Ana magacayga caadiga waxaa la idhahdaa Cali.
Barasho wanaagsan.
Waxaan joogaa Deutschland baan joogaa. Markaa su-aalahan ku weydiina waxaa ka mid ah, inaad weli guur ma soo martay?
May.
Maad soo marin. Haddaba xidhiidha ma leedahay?
May, maxaa kasoo doona haddaa xiriir leeyahay?
Haamay, waa caadi, open relationship, dad baa open relationship sameeya oo laba qof iyo ka badan isku
Kule meesha ilka dhowr qof oo ku daawanayso, waa meel maad aragta social media, markaa la iskama yimido.
Ha, waa runtaa. Waayahay, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo kale waxyaabaha waxaad ii sheegtaa red flagaaga ragga markaad dooranaysid. Hal red flag, hal buun idinagoo hadallada gaabinaynaa.
Horta haddii maaragtay guurka iyo waxa salka iska weydiino, waxa kale ina loo ku wada dhamaysanaa wanaagsan.
Dabcan waay.
Adina soo guursatay?
Su-aal ma qabtaa adigu?
Maya, laakiin wuxuu ku weydiiyey waa gartaasi. Wuxuu ku yidhi red flag. Horta ma garanaysaa red flaga? Waxyaabaha markaad nin ku aragto aad khaaq tuf ku dhihi lahayd aadan ku dooratay buu ku yidhi. Maxaa ka mid a? Ee waa lagu dhagaa gabadha no mar alla mar war Etoobiya saas may u khad xuntaa.
Ah, Etoobiya khadma yaalle. Way ahayd, way luntay oo dhan. Yaa waa qalba xanuun abo. Wacan bay ahayd, ina wacan bay ahayde. 20
Waar sug, way imanaysaa. Naabal habaryaray, ubax soo dirso kaale mar labaad. War way imanaysaa, sugta, internetka iska hagaajisay, way ku dhegaysaa uun nakata.
Waa la taagay, laftiinagaa taagtay balaayada ilay meeshaasay u dhowdahay.
Haa, wallaahi bilaahi talaa, Dirdhab waa meel kulul, iska daa khad moobilkaa kululaadu iska damiyey.
Ayayayayayaya, kaale kaale gabadhiyey, habreere kaale, gabadhii gazaal ugu qornayday kaale. Bal war bal ha soo gashee, sug. Istakfirullah, waxaa la yidhi heblaayo waa iga tagtayaa, hebel waa la guursaday, waa la taagay, miyay tiri walaasha?
Dadkan hoosta igu soo meeshan garanayay meeshan teegada ay ku dhawan khalkhalaaye hablo badan haddaan
Hordaaya, I love you, thank you, walaal.
Subaga iska yareeya ku dhan.
Naasamiira dee kamarada furo. Wallaahi bilaa waa wuxuu yidhi oo adigu miyaadan laab dhisan lahayn oo adagoo taagan waa maxay isku kaa duminaya? Ayuu kirin mi?
Dee maya, waan leeyahay welibana waxaan ku halkaa inaan moobilka soo dhigane waan leeyahay, laakiin dee waxaan ku hablaha Soomaalidu ma kii garbadiya kii kale way duminayaan. Waa 70 above, 70 above, habeen kasta dii lagu celceliyo wixii waxaan ku meeshu way dumaysaa. Waay, waan idinka xishoonayaa.
70 above buu yidhi, 70 iyo kasii sareeya waa alla ooyo.
Laakiin waa iska caadi, waa iska caadi, jiimtaan geynaya, jiimtaan geynaya, caadi.
Macbuud yaa rabbi, allahu akbar. Wallaahi bilaa waa qosla, waa qoslay baa.
Haye, hablihii buu iga didayaan be al gabadhan heestii wadaad soo qabatay.
Mrs Raaliya una soo dhawo, kamarada furo.
Waan dhowahay walaal Sharafe.
Bal big wax kasii heestaba adaa lagu waday, ma ogido?
Qalbi.
Wataa warniyow, gabdhaha dhan maxaa u eriyataa? Qaali, soo dhawo, xaggaad joogtaa?
Waan dhowahay qaali, Hargeysaan joogaa.
War Hargeysa ma kugu fogtahay niyow?
Maya, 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 iguma foga, samarka soo socdaan tegayba.
Qaaliya, imsaad jirtaa?
Markan.
Anigu
Haa.
Siduu Cali sheegayay, dadkii 2000 dhashay baanu kolley sanad kasta waa la kowsadaa.
Maya, imsaad jirtaa dee?
Waxaa jira 24.
Wiilka ma rabtaa inaad la hadasho?
Labaaye, qalbiga inaan meel u dhigaan ka baqanaya isaga, waan ka baxsadaa.
Alalalalala, waniga daaqada furan inaan ka booday baad ka baqayn. Waa, daaqadaha waa dhukulayle. Qalbi, magacaa?
Bal ku socda, waa yaabanahay, ku socda.
Waa halkaad joogtaa, Raaliyey?
Hargeysaan joogaa.
Ah, waad duweysay horta, waa number one. Haye, daadaadan waxaad tiri waa 24, waa 2 sano quraan kaa weyniyey. Waa haddaba su-aalahu way kaa dhan yihiin, way kaa dhan yihiin. Anigu gabadhii aan maalmahanba heesahan qoro aan waxaan kur ku xiseeyey baa tay inaynu barnaamijkana jaam ka dhigay ma jecel dad fara badan.
Aniyo aniga Laftarkaygu hees baan kuu qaadayaa, waxaan kuu qaadayaa aan ku leeyahay.
Ii qaadi.
Waxaan ballankaaga qaaday inaan kula dhowrsanayo jacayliyo nolol qurxone. Igu darinta kale.
Waxaan ballankaaga qaaday inaan kula qaybsanayo jacayl iyo nolol qurxoon, Raaliyoy, ma garatay? Marka
Biis biis baa la soo dhigayaa, biis.
Qalbiga soo gal, qalbiga soo gal.
Celi yaa.
Qalbiga soo gal, qalbiga soo gal, Raaliyey. Ah.
Soo gal buu yidhi, naafee gal.
Waad i daweysay.
Waaf waaf waaf.
Naciima, inaadan waxaan intaasoo dhanba kuugu soo noqnoqonayay, waxaan kuri qolkaaga u ilaashanayay, waxaan islahaa mar unkaad ku degi lahayd ood ku nasan lahayd, heedhe ha kuu raadso.
Naya horta misraaliyoy, meesha waxbaa ka jira horta, ilaan ku dharay wiilka ma istaqaanin?
Wallaahi aqoonsaas iskuma lihin.
Laakiin maad gaadgaadaysay?
Waa in badan.
Amba waan TikTokta iga soo horbaxay, waa caan gabadhani.
Naanaga daa. Mrs Raaliyo, ilaahan kugu dhaari horta dee walaalay, ma wuxu ma jacayl baa mise waa riwaayad?
Wallaahi walaal, daacad baan kaala hadlayaa. Horta wiilkan hal maalin baa qolkiisa tegay, ma ogtahay?
Haye.
Hal heesuu ii qaaday buu qalbigu ku nastaan ku guuri ku qabo, intaaba waa raadinaya, ma ogtahay?
Haye.
Dee wakaa walaal.
Oo halkii heesuu kuu qaaday maxaad luuqa eeg waaba dhididayba yaa.
Keliya.
Anaa ka daran, anaa ka daran.
I dhegayso raaliyo, raaliyo.
Yaa.
Markaad wiilka uu heesta kuu qaaday ee qalb heestii ma xasuusataa? Heestii ma xasuusataa?
Allabaay, heestii waan xasuustaa dee.
Bal noogu dhufo, isagoo haddaa kugu dhuftay. Maxay ahayd heesta? Su-aalahaba kuu qabaaye.
Waxay ahayd heestu Sakariye Kobciya qaada, waxay ahayd anaan noloshaba aqoon.
Waar bal ugu dhufo, taasaa inanta qalbiga
Ii bilow, ii bilow, ii bilow raaliyoy.
Bal u bilow.
Waxay ahayd haddaanan niyadaada dhowrin, dhibiyo naxdinka ilaalin, anaa noloshaba aqoon, ayuu guri raalliyay noloshaba aqoon.
Heestaa luuqaan kaaga qaaday, mid kalean kuu qaadaya barashadeennana. Ma garatay?
Wow.
Leerhkuna waa iga daciifay, igu qaadayaa.
Maya, waa perfect. Hal midaan raalliga ku weydiinaa. Wiilka markuu taa kuu qaado qalbigaaga soo jiitay, maxaad luuqa ugu geli weydo, u odhan weydo walaalow ina adeerow?
Waan u galay kowdhe. Waxaa la yidhi laysma wada baraxo, ma og tahay?
Haye. Haye.
Dumar baynu iskuna weyn, wixii weyn isla fahmaynaa.
Haye.
Waxaan siri bilow xidhiidho kala leeyahay oo meelaha uu ku jiraa dee, bal horta u yara kaadi, mar kaluu Ilaahay tusayaa kowdhe.
Haye. Haye.
Dee rajo naawil bay ahayd oo waa naawiley riyadan oo kale inay marun dhacayso.
Waryaahe.
Ilaa habeenkii aad iga tagtay wixii kugu qornaa maana sida xasuusanayn badan waan ku raaciyey Google-ka macalaa waan ku weydiin gaadhay. Ma garatay? Waan kasii degaynaa, heestaasaan kuu qaadaya, ma garatay?
Wow.
Waxaan ku leeyahay raaliyey ku bartay maalin khayrleye, kugu beegmay, ku bandhigay jacaylka bilciida, igu tidhi bishaare bogaadi, farxad buruuray alla buruuray goortaa bilaahiya, naftaan ku bixin lahaaye balse lama awoodayo, naftaan ku bixin lahaaye balse lama awoodayo, wadnihiyo budaha nuurka waan kala bedelanayne, wadnihiyo budaha nuurka waan ku bedeli lahaye, bini aadan baan gaadhin, bini aadan baan gaadh, inagun baa gaadhnayna deji jacayl.
Abababababababa, waaf waaf reer Burcooy.
Aniguna hal mid baan kuu qaadayaa, Caliyo.
Yaay.
Ilaan jabowa qofkaagu markuu ka jiro dhuldheere, waqtina idinkala horjoogo, waqtina idinkala horjoogo, intuu jidinoo furmayo, jawiga adag laga baxayo, ilaan samirkiyo dulqaadka jaanisku u imanayaaye, Caliyo u imanayaa.
Qalbiga jagadaad ku leeday ma jiro ruux heli karaaye. Nadeji, nadeji.
Ayayayayayayaya.
Indhahaygii ama habaryar, indhahaygii dhegayso.
Hee jacayl.
Waxaan kaa doonayaa oo 3400 markhaati ka yihiin oo Nimca markhaati ka tahay.
Hee.
Heedhe,
Dabcan Ilaahay inuu joogo.
soo ma joogo?
Ah,
Ha, waxaan doonayaa inaad waxaan kuri inta Ilaahay isugu keen talagalay aynu isla dhammaysano, wax khiyaamo iyo waxaasina aanay dhexdeena iman. Kolley labada qofe markay isbartaan ee social media iska bartaan, cadowyo badan bay leeyihin oo nacab badan bay leeyihin, ma ogtahay?
Waa runtaa, waa runtaa.
Marka cadowga iyo nacabka aynaan dagu dhigin, khilaaf dambe aan dhexdeena ka dhicin, niciimana aynaan inagoo isdagaalsan usoo noqon, adna aad calaf raadista, anna aan calaf raadisahay.
Waayaana mid baan ballanka ku qaadaya, dhabankaagaa yar quruxda badan leh ee sidaa u dhalaalaya inaanan marnaba dhibi doonin, inuuna qeyrkii ka hoos mari doonin ayaan kuu ballan qaadayaa. Ma garatay? Markaa taa waxaan kuhi arooskeenana insha Allah taashkaad xidhato caddaankiisa dib kaaga saari maayo farxadda noocaasa. Ma garatay? Anaani rageed hantiinta intaad imika kuu shidantay dib kugu daari maysa. Heesta ladhaa nacas baa yaa jeclaan jiray kuu daari maayo.
Nasiib lama wada sini
Nawari nawari jacayl nawari.
nin ragada hantiyey weliba nimco gaadhayo nanaga amsi la nool fadxigan jeclaay.
Mayme nawari ciyaalka aamusiin nawari. War ciyaal jecelahay nawari jacayl nadaji nadaji naciimaay.
Suga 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 suga.
Waay.
Haadee war carruurteer horta markii la jaasaya wax la samaynaya, maxay carruurteer meelaha ka soo raadiyaan?
Carruurtu maanta oo dhan bay lamay joogina midha hooyadooda xaasidada.
Waa markii wax la samaynaya hooyadoodu gee uuno wax carruur qof uunoo dhanoo muur ku jira waa mid yara dalaq iska soo dhahayaa. Carruurta hadda laga bilaabo dagaal baa baarin kula jiraan.
Waan saaray, ma jirto, iga aamusiy imikaba gabadhay haddaad nin heshay nin baa lay raadinayay.
Naga dareer hooyadoodu geey, iyadaa dhale maadaa dhalay.
Maya, gabadhan baa la hadlaya. Gabadhay, haddaad nin heshood ubad dhashay, ubad iyo nin baan sugayay ordo, Ilaahay baa isii caawa iga kaxayso.
La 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 la, hoos ugu dhig, hoos ugu dhig.
Waa runteeda, anaa ku taageeraya. Waxaad arkaysaa maalin dhaweyta gabadh baa Laascaanood bay iska soo duubtay iyadoo leh khayrkiibaa khayrkii baanu helnay, iyadoo loo jaadaysoo calankeedii sidataa. Mid yar baa soo orday oo wixii buu shir ka ruqso calankeedii dhirbaaxay kaga soo goysay. Markaasaa waxaa la soo qorayaa kaa talo maydoor baa. Hadda inantii jacayl bay wadataa, qofkii oo mood iskaga jira ayuu mid yari dalaq soo oranaya. War naga daaya cayaarta. Horta congratulation, maasha Allah. I really hope so inaydaan filin noo dhigayn. Inantu waa dhaaratay, waxay tiri wallahi anigu waxaa kuma jiro, waana iska muuqataa indhaheeda.
Aa maya, wallahi film ma jiro, ma jiro.
Bilaahi tallaahi filin dhigi maayo, Ilaahayga og yahay baan kugu dhi Niciimay. Nin aan hadda waqti xaadirkaa la taagay la sheekaysto jacayl igala dhexeeyaana inaanu jirin baa Ilaahayga og.
Anna saas yahay googii.
Warya suga haddaba, suga haddaba, shiikheena noo soo saaraya. Sug, Sheikh Meeriya ubax soo dirsaday.
Sheekh Meeriye kaalay adin baa lagu
Wallahi waa kana Sheikh Meeriya. Sheikh Meeriya, kaale kaale kaale, awoowe awoowigay baa yimi. Awoowow soo qabsadee. Waa kana Sheikh Meeriya. Ha kelmad iyo labuu idin dhahayaa wallaahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Sheikh Meeriya kelmad iyo labuu idin dhahaya. Shiikhoo ku soco awoowe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi dhammaan muslimiinta halkan joogta carabtoonka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow awoowe, adaa iskale mikrofoonka ku soco.
Maasha Allah, Nacim, waa dhowahay.
Bal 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 kuwan yaryar waani awoowe.
Waa dhowahay, baaraka Allah fiikum, adigana Allah ku barakeeyo Niciimay. Labadan dhallinyarada ee aadka u daada yar ee sida lama filaankaa isu helay baan laba kelmado odhanayaa marka hore. Horta marka hore waxaan yay khiyaal idinka noqon. Ilaahay baa saddex idinku ah, waan ka arkaa qalbigiina ka go'an tahay. Siiba wiilkan aada u waaninaya. Habluhu waynu dhalay, waynala dhasheen, wayna dhaleen. Ilaali inanta. Runna u sheeg, ha ku ciyaareen.
Waay, insha Allah.
Fadlag ha ku ciyaaren. Waan rag baynu nahay, waa isnaqaanaa, dhallinyarnimo waan soo maray. Nin Ilaahay caqli siiyey mooyaane, inta badan way ku ciyaaraan hablaha.
Waa run.
Wax walba run uga sheeg. Waxa weeye waa dumarkeennu Ilaahay haynoo daaye, waa nimco Ilaahayna siiyey. Ina Ilaahay ku mahadnaqno oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ku dhaqno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga baqno ayaa lanaga rabaa. Aniguna waa idiin soo ducaynaya in Ilaahay meherkiina caafimaad qab idinku gaadhsiiyo.
Insha
Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadiinu sida imika isu rabaan uu Ilaahay mar walba isu ogolaysiiyo. Waxaa jira halkan waa public, meel gaaraa isla tegi doontaan, wax badan baa isweydiin doontaan.
insha Allah.
Waxaa jira waxyaabo yar oo aydnan raalli iskaga noqon doonin. Waa dhab oo wax dhacaya. Hadda halkan wax walba kuma idin kala bogan, laakiin waxaa wax ku kala bogan doontaan halkaa tegi doontaan. Waxaa yare aydinaan raalli iskaga noqon doonin isugu tanaasula, tanaasul sameeya. Tusaale, inantu haddii cillad yar oo qalbigeedu yar diidaya ay ku aragto, ha ka tanaasusho. Inanku hadduu wuxuun arko, ha tanaasulo. Isu tanaasula. Laba qof oo isu tanaasula markaa noqotaan, meherkiinu wuu dhacayaa, guurkiinuna wuu dhacayaa, guri khayr leh, ubad khayr leh Iyo mustaqbal wanaagsan iyo kalgacal baan Ilaahay idin weydiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inti Qur-aanku inoogu sheego, wajacalnaa baynakum mawadatan wa raxma. Jacaylkana raadinaysaan Qur-aanku ku jiraaba, Ilaah baaba sheegay. Jacaylku waa wax yaroo kooban, laakiin kalgacal buu Ilaahay tilmaamay. Mawada waa kalgacal. Kalgacal waxaa lagu tilmaamaa marka lasoo ururiyo oo lasoo koobo oo meeshuu isugu biyo shubto, wax allaale waxa jacayl la yidhaah waa halkuu isugu biyo shubto. Kutub baa laga bixin karaa haddii iminka sharaxaad laga bixiyo kalgacal. Marka jacaylkiina halkan ka bilaabmay hare ha u socdo. Dardaarankaan baan idin siinaya, waana idiin soo ducaynaya. Diintana ku dhaqma. Xaaskaaga jilbaab u geli, diintana bar.
Insha Allah.
Haddaa bari lahayd oo diinta bara ayaa kaaga wanaagsan, waayo gabadha diintali way kuu dhaqmaysaa, way kuu dulqaadan, ubadkaagana diintay kuu bari. Adna waad ku nagaanaysaa. Laakiin haddii heesahan idin jiitaanoo aad marba muusig shidataanoo maalinta dambe khakhaayr shaydaanka soo dhex gelaya, shaydaankaa imanaya, dabeedna inanta wuxuu odhanaya arooskan tag, way jaasaysaa, waad arkaysaa, dabadeedna waad hinaasay, halkaasaa isku dhacbaa imanaya. Waa waddooyinka shaydaanka. Inaa isu tirisaan dembi maaha. Taad iminka isu tirinayseen waa wax bannaan oo idiin bannaan, muusigun baan bannaanayn, laakiin waa idiin bannaantay inaad saas ugu tirisaan. Idinku isu tiriya, laakiin ku dadaala inaa Ilaahay diintiisa barataan, labadiinuba waa ku dhaqantaan.
Insha Allah.
Mustaqbalkiina iyo noloshiina iyo caafimaadkiina u wacan yahay. Intaa yare dardaarankaa baan idinku soo koray, waana idiin soo ducaynay, si gaaraan idinku soo ducaynaya, waana idiin ducay.
Insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Inantan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaamay shaqadanna si gaar ah loogu ducay, oo weliba maalintaas mehersataan caruuska ducadiisa waa la aqbalaa.
Insha
Maalintaa inantan usoo ducay muraadadeeda in Ilaahay siiyo.
Waay. Waay.
Intaasan kaga baxay. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أوه الشيخ، thank you, thank you، شكرا شكرا، جزاك الله خير. إلهي maalinta qiyaama kuu saaro miisaanka xasanaadka. Awow waree dhaha, waxaan idin idhi waa kaasa, arrinku waa dhammaaday. Anigu haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah, 18 Mayda dambe Somaliland baan ku ciidi doonaa, waa go'aansaday. So 1da bisha May sanadka soo socda Somaliland baan joogaa. Waxaan rajeynayaa arooskiina markaa inaan idin soo booqdaba oo uu ka horba dhaco, ma fahanteen? Oo dabeedna aan imaado, maqlayaa.
Insha Allah. Waan sii raacnaa, waan sii raacnaa. Insha Allah, insha Allah.
Dadka Africa jooga, wiilku hadda halkan buu joogaa, laakiin dadka Africa jooga annaga waxaanu siinaa abaalmarin, taasoo ah dhiirigelin oo $600 baan siinaa qofka, because waxaan gabadha cilaankeeda iyo wiilka timajaristiisa iyo tiimkayagaa bixiya wallahi, because of waa sadaqatul jaariya. Markuu qofku guri dhiso, sadaqatul jaariya anagoo dhimanay bay noo soconaysaa. Taasi waa qof masaajid dhisay oo kale. So hadduu guurku rumoobo, adiga raalliyaba waa idin follow gareeyey. Followga raalliyay soo follow garay, maadi follow gareyni yaa hadda adigoo kuu soo celiya habreer Cali ow.
Aad mahadsan.
Inantana waa u soo celinaya. May maad soo follow garayn weli yaa
Ani waan kusoo follow.
raaliyo.
Ali xabiibi.
Waan kusoo
Follow garee.
Ha, waa aniga hadda ku follow garay xabiib, yaa waaba bilaabatay xabiibda hadda ma hadda soo follow garay.
May Ereyga wanaagsan waa sadaqa weeyaan.
Haa, waa bilaabatay. Caliyow.
Haa.
Sheekada looma daynaaye, gabadha ma qaadata?
Haa, bismillaahi raxmaan, waan qaatay, waan qaatay. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu kii aan dhibin iga dhigo.
Insha Allah. Miss Raaliya, wiilka ma qaadata?
Haa, waan qaatay anigu bilaa shuruud.
High five, high five.
High five buu ku yidhi, high five. Sigana sacabkaan ku daraadabe. Yes, waa taasaa. Ma isku darsateen?
Ha.
Dayle already luuqaa bay u taallaa informationkaagu ye. Inan baa maanta dhan waxay kusoo celcelinaysaa heestii Xamdi Queen qaad Caliyow. Maanta dhan halkaasay cidiyu kaga dhammaadeen.
Xamdi Queen waa heestee ku dheh. Xamdi Queen heesta
Walaalo, waa heestee Xamdi Queen, waa idinka codsanaye. Hal mid wuu idinku dhufanaya intaanu tegine. Heesta soo qoray inantii kusoo celcelinaysaa, qofkii kusoo celcelinayo. Heestii Xamdi, heestii Xamdi baa la yidhi.
Xamdi ya.
Xaas iyo maxaa tiri waaye?
Taa ma garanay malaha.
Inanta noo ilaalo waryaa. Maya, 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 way ka diidaysaa, way ka diidaysaa. Raalli, raalli ma ka tahay inuu heestaa gabdhaha u qaado mise wax leedahay aniga ii qaad?
Heesta Xamdi hadday ku jirta magacaygaa lagu darayaa.
Haa.
Laakiin heestaa garan maayo Naciimo iyo Xamdi wa wada calaacaloo hablaha dhegeysta, aad uma dhegeysta gabadhaa, waan jecelay laakiin heesta.
Qalbi qalbi namare anigaa kaaga baahan inaad ii qaadayna soo deji, naag bilaadan hees ma u qaadi kartid, soo deg.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa saaxiib mara.
Way kusoo salaamaya.
War macal salaama baan hadda luuqaysu gala, laakiin mar kasoo midho dhaliya please dee.
Waa insha insha
Hadday fahmi weydaana soo laabta.
Wallaahi fadlan waaye.
Hay may insha Allah, may khayr mooyaane wax kale la soo laaban mayno insha Allah.
Haya.
Insha Allah wanaag mooyaane xumaan xumaan kama fisho aanu dhankiisa.
Insha Allah, haya, macal salaama.
May insha Allah, laa yaclam man fi samaawaati wal ardi ghayba illa Allah. Insha Allah kii khayr kuula Ilaahay iga dhiga, adna khayr adu leedahay namari.
Insha Allah, biidn illah.